Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala jaan qaadaysaan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Kulanka Wararka. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 23-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Barnaamijyadeedkeena qodobada ku jira islamarkaana ugu door xulan waxaa ka mid noqonaya Genaraal Biixi, taliyaha ciidamada lugta, oo war cusub ka soo saaray wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo iminka qabanqaabadiisa heer gebagabaha ay marayso. Waa daawan doontaan xogo xasaasi ah oo kasoo baxay dowladda ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Al-Shabaab badan oo lagu dilay howlgal ka dhacay shan deegaan. Haddaba dowladda ayaa war ka soo saartay xogihii ugu dambeeyay arrintaasi ku gadaaman ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaafiic lagu garaacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, khasaare dhimasho iyo dhaawac jira kama marna barnaamijkeenna, waana soo qaadan doonaa. Ugu dambeyntii waxaa daawan doontaan oo saaxiibayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo soo dedejinaysa qaadista xayiraada hubka si loo soo abjaro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Daawaday saaxiib, soo dhow muuqaalka ee lagare faafi, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawaday, laagtu aynoo miimaano hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Genaraal Biixi ayaa war cusub waxa uu ka soo saaray wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in heer gabagaba ah uu marayo gulufka ay damacsan yihiin in lagu xoreeyo dalka xilli la gudagalayba wejiga labaad markaasiba ee dagaalka, iyadoo iminka goobo gaar ah ay howlgalladaasi si gaara uga soconayaan. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamadu ay toddobaadyada soo socda qaadi doonaan howlgal ballaaran oo yoolkuna yahay in maleeshiyada Al-Shabaab lagaga sifeeyo dhulka ay maamulaan. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu daaran yahay sidii kooxaha argagixisada looga suulin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan oo idil. Toddobaadyada soo socda qorshayaasha u degsan Shabaab waxaan ugu talagalnay dhammaan inaan uga sifeyno dhulka ay ku jiraan. Marar badan baana dhahnay waan ka sifeynaynaa, wayna dhacday oo sidii bay u dhacaysaa oo uga sifeynaynaa, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa ku hadal qabsaday haddana ciidamada guluf xoog leh ayagoo garbo siman u socda ayay ku wajahan yihiin meelaha ay haystaan oo dhan. Jananka ayaa intaasi ku daray, waxaan bilaabaynaa duulaan iyo guluf colaadeed, waana maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalmihii ugu dambeeyay abaabul iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wejigii hore ee howlgalka ayaa Shabaabka lagaga saaray inta badan deegaanadii ay ka sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaya sidii dowladdiisa ay dalka kaga ciribtiri lahayd mintidiinta Al-Shabaab. Shacabka ayaa sidoo kale dagaalkan qayb ka ah. Shabaabka ayaa wajahaya gulufkii ugu ballaarnaa kadib muddo dhowr iyo toban sano ah oo ay dalka ka dagaalamayeen. Bal markaana dhinaca kale, Al-Shabaab fara badan ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay shan deegaan. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland, ayaa howlgal qorsheysan ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgalkan xooggan ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo kale ah Biibi, Maalka Dhaqajo, Beerxaani, Qudus, Yaaq Dabayl. Howlgalkan ayaa lagu dilay shan xubnood oo ka mid a dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida warbaahinta dowladda u sheegay taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Taliya Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in ay nolosha kusoo qabteen xubno Al-Shabaab ah, ayna sidoo kale howlgalladaasi ku furteen shan qori oo nooca Soomaalida u taqaana AK-47 ah. Howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab waa sii wadaynaa ilaa inta dhulkeenna ka xoreynayno khawaarijta, ayuu yidhi taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyada oo markaasi kooxda ay weli ku xoogan yihiinba deegaano ka mid a maamulkaasi. Dowladda ayaa guulo horleh ka sheegatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna shaacisay in tan iyo markii uu bilowday wejiga koowaad ee howlgallada socda in lagu dilay ilaa 3000 oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna dhaawacay 3700 oo kale. Khasaarihii loo geystay cadowga inta lagu guda jiray howlgallada guuleystay waxa ay kala yihiin: waxaa geeriyooday 3000 oo maleeshiya ah, dhaawacyada gaarkana waa 3700 oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xilli uu ka hadlayay munaasabad ama xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo habeen ka hor ka dhacday xarunta National Theatre, oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo qayb galeen. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, madaafiic ayaa la warinayaa in lagu garaacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhawaaqa madaafiic ayaa laga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo baqdin xoogan ay ka muujiyeen dadka ku nool caasimadda Muqdisho. Madaafiicda jugtooda la maqlay oo tiro ahaan 10 ku dhow ayaa waxay ku dhaceen degmooyin kala duwan oo ka tirsan caasimadda, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay sida rasmiga ah ugu dhaceen. Sidoo kale weli lama ogaan haddii uu jiro khasaare ay geysteen madaafiicdaas iyo in kale. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka geysata weerarada noocan ah, iyagoo markaasi kaga dan leh arbushaad amni, maadaama aysan wax bartilmaameed ah lahayn madaafiicda ay ku garaacayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayuu khasaaraha ugu badan kasoo gaaraa weerarada madaafiicda ah ee kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysato, balse waxay ku faanaan inay bartilmaameedsadeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Weerarkan madaafiicda loo adeegsaday ee Muqdisho ka dhacay ayaa kusoo aadayay iyadoo ay bilaabatay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan Al-Shabaab waxay kordhiyaan weeraradooda markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bil cibaado oo ummadaha Islaamka ay aada u jecel yihiin. Dowladda Soomaaliya weli kuma guuleysan inay xakameyso weerarada madaafiicda loo adeegsado ee Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay in gudaha ama daafaha dhow ee caasimadda laga soo rido hoobiyaha lagu garaaco shacabka reer Muqdisho. Saaxiibayaal daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan maraynaa, qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay. Bal mar kale, saaxiib daawade, aan ku weydiisto ama aan kula socodsiiyo in ahmiyad gaar ah ee inoo leedahay in muuqaalkan aad lagarayso, sidoo kalena aad sii faafiso oo janalkeenna aa kusoo biirto haddii ay nagu cusub tahay weeyaan, oo subscribe inoo saarto, furata gambalaalkaasi, durbadiiba aad deg deg u heshaan xogaheenna iyo sidoo kale warbixinadeenna aan halkan kusoo daabacno saacad kasta iyo maalin weliba. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo soo dedejinaysa qaadista xayiraadda hubka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa soo xiray shirka sanadlaha ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaasi oo looga arrinsanayay qaadista xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa la iskula meeldhigay habraacyada loo marayo qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya sanadaha badan. La taliyaha oo xiritaanka shirka khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in dhinacyadu isla qaateen dardargelinta qorshayaal mudaysan iyo habraacyo loo marayo geedi socodka qaadista cunaqabateynta hubka ee waqtiga dheer saaran dalkeenna. Waxaan ku guuleysanay gaaridda in badan oo ka mid ah halbeegyadii loo baahnaa, kuwa dhimanna sanadkan gudihiisa ayaan dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: ma ahan riyo iska fudud in la qaado cunaqabateynta hubka ee waa arrin lagama maarmaan ah si aan ula wareegno mas-uuliyadda amniga qarankeenna. Shirka ayaa markaasiba waxaa qayb ka ahaa xubno ka socda beesha caalamka, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaysay shirkan. Waa shirkii afraad ee noocaan ah oo lagu qabto Muqdisho, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay garwadeen ka tahay, iyada oo sanad kasta shirkan looga doodo sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabateyntan. 32 sano kadib waxay dowladda Soomaaliya si weyn ugu ololeyneysaa in laga qaado xayiraada hubka, markaasi maadaama lasoo dhisay dowladda qaadi karta mas-uuliyadda xakameynta hubka, sidaa ay ku doodeyso dowladda Soomaaliya.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen kulanka wararka. Saaxib daawada, soo dhow muuqaalka iyo laagare faafi nagu soo biro, subscribe inoo saar channelka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, nabaday.